Habar weynoo fidne eh.
Maxaa ku dhacay aan isleeyahay ani.
Shaydaan
Maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay aan isleeyahay. Waa soo ordaa, waa imaadaa, mootaa soo qabsaday, meesha xoogaa isku jirnaa, mootaa soo raacay, waa imaaday. Markaa imaaday waxay i tiraahday, "Feeri, waxaa diidooyaa gabarteey, waxaa diidooyaa aniga shacali inaad dagaal siisidaa diidooyaa, inaa maseertooy tahay waa ku ogsanahay. Feeri, mid makuu sheegaa, fiidiyoyaalkaanaa arkay, naagtaaneet waxay rabtaa reerkiin inay dudumiso inta waay gambalow, fiidiyoyaalkan ila soo duduubtay inaa meelaha ka aragtay, shacalha ugula dagaalin oo la dagaal dadbanay idhahday micnaha.
Gaangiistaradu may habarta way shax shaxay dagoosaa, ku soco.
Ani laakiin saas ma u malay, laakiin iyada ula dagaal dadbanayba i dhahdaba dib dambe, laakiin markaa u xisaabtay miyaa saas ay ila noqotay.
Inaa ula dagaashay ahayd, hay.
Waa xanaaqay, korkiyaa i gubtay.
Ma oysi, ma oysi marka, ma oysi marka?
May, ma oyna, cawada caadi oo ciilsanahay, ninkaa inaa tos aaga dhaansadaa rabaa.
Hay.
Gurigiiyuu imaaday, asiga wax ma iskaga oga mugsanta, taleefon wuxuu wataa marka qaali ah oo aabiis ma u gadi ma aqaan, taleefonka uuna aadna u jecel yahay.
Sacuudiya looga keena malaynayo.
Mumkin markuu imaaday asoo jiifo, markaasa waxaa la maraya marka 7 saac habeenimo. Aniga asiga waa maqnaay, ani waa kasii dhacay, waa jiiftay. Maqdi dambe oo imaaday, markuu imaaday kadib markuu soo qarqarac waa ka furi, xili adiga 5 saac iyo 6 saac camal udhexaysa camal aan ka furi. Intaa isla doodoodayna hal 7 saac camal ay ku dhacday. Markaasaa waxaan dhahay, "Fiir, waxaan ku sheegay taleefonkaaga cawada inaa ii furtid iyo ani aad inaa isdilnaa," dhahay.
Waa soo kor istaagtay.
Markaasuu waxaa dhahay, "Taleefkayga maxaa kaagala dhexe? Taleefkayga waa nin wax isku og waa mogta. Taleefkayga maxaa kaagala dhexe? Taleefkayga faaris ma soo gali kartid, waa qaldantaha," ku dhahay. Oo i dhahay, "Waa qaldantaha, ma idhii kartid," aan dhahay. "Taleefkaaga wax badanaa igala dhexeeya," dhahay.
Tab aad tiri.
"Wax kaagala dhexeeya malahan," oo i dhahay. "Wax inuu igala dhexeeyna maku tusaahaa," dhahay. "Oo inuu igala dhexeeya maku tusaa? I tus." Taleefonkii oo gacanta ku haystaa daf inaa ka siiya shamiitada derbigeeda, derbiga guryaha Xamar waxa waaye bacweynaha jiingada hoos ee dhagax ka dhisan tahay.
Hoos shamiito Waay haa. Ah, salaamu calaykum tiri.
Intaan qabtayaan derbiga ku dhuftay dhash. Markuu kala dhahay taleefonkii, asigana iga qaba inuu idhayo, dharbaaxshi igu dhuftay.
Aadal aadal waa kala qabtiin hala hal.
Dharbaaxshi markuu igu dhuftay, ani asimaba aadinin, taleefonkii intuu soo degtay aan qabsaday, dhaash dhee dhaash dhee dhaash dhee dhaash dhee, dhulkan aan ku tumay toosa, micnaha basbaas camal aan u tumay.
Kiis close aa ka dhigtay, waa isku dumisay teleefoonkii.
Haa. Taleefonkii dhan markaa isku dumiyey, ninkan wow xanaaqee, feero miyaa ma aqaan, dharbaaxshi miyaa ma aqaan, bartaas ii galshay.
Ma dareemaysid waxaas?
Waxaas maya, xiskiyaaba itagaba ilaan beertaasoo igu dhuftay. Ani marka waaba dhacawo, intaasoo dhan waxay noqotay garbasaarkas madowga camal.
Shakti ka buur camal.
Marka Aniga qof anna qof cadaanta iskaga dhalatay ahay, hooyaday cade markaas wixii oo dhan.
Filmaanta Hindiga ma fiirsataa baay? Filmaanta Hindiga ma fiirsataa?
Filan ma fiirsadee.
Filmaanta Hindiga waxaa ku jirta maaragtay ninka oo taltaliiniga markii feer lagu dhuftay isha maaragtay oo koobaabe madow ka gelayso, ma arkino?
Haa. Ani Kobaabintaas madowga iga gashabo oon
Soco, kas camal. Ah, shakti buur la shakti camal, haye.
Isha dhan waa i daboolantay, ma kala feedi kari. Marka ani marka waa dhaca, markaan dhacay ama ninkan markii dambeet waa iska tegaya, as sariirtiisa oo bokorabo.
Na fahmi.
Anigana gabar mahay mugsantahay, as wuxuu ii maleeya inaa kasii maag u jiifo, ma u maleeya maaqan. Mar dambeeto asigaa idhahayo, "Xamdiye," kasoo kacay xilligaas. Markaa kasoo kacan waxaa arka waa marka maskaxda ii degtay oo dhahay, maskaxda marka ii degtay aan isdhahay oo dhahay, "Gabadhi maxay u taalaa? Waaba isdagaasheene, may soo kacdo," aan ku fikriyo dhahay. Markaasuu soo degay, markuu soo degay markaasoo i fiiriyey, wax oo nuxsanayo maba ahabo. Sidii oo isoo qaaday oo banaanka isoo dhigay, leerta oo biyo igu shushubay. Markaasaa dhimirka soo helay. Dhimirka markaa soo helay, markaa soo fadhiistay, ishi maba ii furmeysabo, wixii oo dhan inta isla madoowaadeen ee iska barartay.
Kuluu camal ay noqotay.
Markii dambo anigii waa kacay, iridda inaan kasii baxaa isku sii daya. Marka xilligaa camalna waa 9 sac, salaada la adamaya camal waay. Iridda inaan kasii baxa camal isku daya, waa i qabtay. "Maxaa intee u socotaa?" "Mayaa," dhahay, "gurigaaga meel ah ugu noqdo ma heestaa," dhahay.
Ma jirto.
Bes mooto haddii helayaa dhahay, jidkaasaa mooto ku sugaa dhahay, ani ilmaheyga ku shubanaa dhahay. Hal xaba alaab
Meed socdaa ahaa tiri, meed socdo.
Hal xaba alaab xitaa makaa rabiyaa dhahay, waxba aa kaa rabo ma jirtaa dhahay. Markaasaas dhahay, way baryay, "Abaayo, isaan haddii aabba iyo ugu tagtid, abaayo, qof xunaali malaynaa, waa ku tuugaa Ilaahay dartiis, anigu waa xanaaqay, shaydaanka iga xogbada, waxaas dhan adaa lagu dhahaa," dhahay. Khalaas, intaan horta ma ii geysatay, intaan makaa daba ordaay.
Naag xun inaa fiideo lasoo dirto xaaladda xogaanta i gelisiyaa dhahay darteed intaa ma iigu dhufatay bas. Ani lasta haddaa soo istaagay, si kasta oo ii baryay, si kasta oo ii baryay, markii dambeet wuxuu dhahay meel aad tilaabo u qaadaysid iyo meel kaleenta ma lahan, markaa i dishidaa tilaabo qaaday. Saas maa i dhahda? Haa, okay, dhib malahan. Nalkii wuu iga damay maslaxo.
Hay, 4 3 daqiiqa ku dhiman. Part two aan ka dhigaynaa. Dhamaysto saddexdaas daqiiqo.
Ma kaste. Markii dambo Ilaahay amarkiisa sidiiyaa markii dambe waxaan dhahay habeenkii kasti waaga noogu baryey, waaga markuu noo baryey saa u soo socday, aabihiisaa soo aaday. Cimadal intaas isqabna aabihiis inaan u imaado ma u dacwoonin. Aabihiisaa taleefonka soo waca, aabba guriga maa
Ma isfurteen ninkii marka? Kiiskaas dagaalkaas aan soo gabagabeynay ma isku furteen?
Maya, ma isku furin.
No mashquul, welcome. Haye.
Ma isku furin. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay aabbaan u imaaday. Aabba markaa u imaaday, aabihiis waayaa. Aabihiis markaa u imaaday, aabihiis markuu i arko oo la yaababo, inta ii fadhiisoo dhahay, wax xoogo asiga iskugu faani anas iigu jiraa has dhahay. Taleefon iska wac, wuxuu dhahay hadda just now kusoo gal.
Jinni maa ku cunto ku dhamiyaa?
Haa.
Haye.
Sidii markii dambe aabihiis woo imaaday. Markuu imaaday sasay tahay uu soo istaagay, aabihiis wuxuu dhahay uraxdaas fadhiiso ilaa iyo aan ka qadayno, duhur aan ka dudukano, meeshaa fadhino dhahay uraxda.
Qoraxduu fadhiisiyey, ciqaabkii oo askarta camal.
Haa, soo u
Dhagahana qabsan ma dhaha, dhagaha qabsan ma dhaha marka?
Kaal hooy, kaal hooy. May, ma dhihin. Xaggaas iga fadhiiso dhahay, uraxdaas fadhiiso, hoos daashkayga ma soo geli kartid oo dhahay, bartaas fadhiiso. Ninkaa madaxaaga ma kaaga qaadaa? Ninkaa aabbaha hortiisa ma kuu horgeeyaa?
Maya.
Ninkaa maxkamad ma kuu horgeeyaa? Maxaa ku go'daa hoo dhahay.
Aad iyo aad.
Markaasaan dhahay aabban dhahay, waana wada dhashayaan dhahay, ma kaste cimadal cimrigeyga nolosheydaan dhahay, ma kuu soo dacwooninaan dhahay. Aniga wax waliba haddii naag loo igu gubaaha dhahay, 90-kii baahi oo igu dili maku dhahayaa dhahay, weligay naag baahi u qaylisa ma ihiyaa dhahay. Ilaah kuma darnaado xaalado kaleenta, aniga weligay kuma qaylininaan dhahay, naag loo weligiis igu gubaaha dhahay. Cawadana waxaan dhahay haddaan u dulqaadi waay hal taleefon xun aa ka jibiyo isheyda saan u yeelayaa dhahay. Waxay ahaataa dhahay, aab faataxadii isaaraa dhahay, wax kaleento u baahanayn ma jirto, maxkamadna iima geynaysid, aabaheyna looma geynaayo.
Ninkeyga wadanaa tiri.
Aabaheeyaa tahay aa dhahay.
Ninkeyga guriga waa ceshanaya tiri.
Dhaafaan dhahay.
Waa ceshanaya tiri ninkeyga.
Dhaaf. May, waa ceshanaa ma dhihin, laakiin iska dhaafaan dhahay.
Waa la dhaafay. Hay, maxaa dhacay kabacdi?
Markaasuu wuxuu dhahay, waryaa, waryaa, gabadha haddartaan isbitaal geeyaa la dhahay.
Isbitaal lagu geeyey.
Isbitaalaa la i geeyey, daawooyin iyo waxyaabaas, boomaatooyin ayaa la ii soo qoray.
Isbitaal lagu geeyey, ka gudub, kabacdi maxaa ku xigay?
Sidiyaa markii dambeeto
Guriga ku noqoteen.
Adoogii u imaanay, adoogii markaasaan dhahay wax maa qabtaa oo idhaa, wax xumaa ma qabiyaa dhahay aabo. Khalaas, waa kuu duceynaa oo idhaa, faatixadaanay maraa, reerkiina dhaqda, gabadhaas dambe yay kaasoo sheeganaa lahay ninkan.
Sidii isku raacdeen guriga ku laabateen maahano marka?
Waayahaan dhahay, sidii isku raacna gurigaa ku laabanay.
Marka idhegeysa, marka idhegeysa. Marka
Guriga haddaa ku laaban.
Idhegeysa marka, bartaas ku jooji, bartaas ku jooji. Saacaddu way xirantay, bartaas ku jooji. Baartadan maskaxda ku haysayaa intay ku maraysay markii isha shinnida kaa cuntay oo aabbaha lagu keenay oo ninka qoraxda la fadhiisiiyey ay ku maraysaa oo guri lagu celiyey maahano?
Waxay ii maraysay gurigeena laabanay. Haa.
Okay, bartaas noogu jooji. Habeen dambe bacdal cishe markay kuu tahay maaragtay, marka annaga afurna kabacdi bartaan kasoo xaadir. Ninkan telefoon lambarkiisa, TikTokiisa iisoo shargaray, luuq igu soo dir.
Diyaar waa.
Ama Katariina u dir.
TikTokgiisa ee TikTokka aan TikTok qofka si loogu sii
Iska dhaaf TikTokiisa, telefoon lambarkiisa, telefoon lambarkiisa.